بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabka Riyaad Saalixiin, kitaab alumuur almanhiya canhaa. Waxaan kusii dhex jiray kitaabkii ka hadlayey arrimihii layska reebay. Kitaabkan ah arrimaha layska reebay kitaab aad iyo aad u muhiim ah weeye. Qof walbo muslimina loo baahan yahay inuu ogaado waxa Ilaahay ka reebay, waxyaalaha layska reebay oo ah kabaa'ir iyo dunuub waaweyn. Qofkii sameeyana uu cadaabka ku gelayo, qofkii ka reebtoomana uu ku badbaadayo. Aad iyo aad bay marka muhiim u tahay arrimahan in loo dhegaysto. Intuba aad iyo aad ayay muhiim u yihiin, oo runtii waxa weeye aad kitaabka meelaha ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan isu dardardaarmaynaa in laga faa'iidaysto, ummaddana loogu yeero oo dadkana lagu soo xiro. Ay baahi badan baa dadku u qabaan. Waxaan ka bilaabaynaa caawa baabu taxriimu namiima, inay xaaraam tahay isku dirdirka. Waxyaalaha layska reebay waxaa ka mid ah diradirada, kabaa'irta waaweyn ee dunuubta ah, ummadda oo laysku diro ayaa ka mid ah. Marka wuxuu baab u yahay inay xaaraam tahay diradirada. Baabu taxriimu namiima wuxuu baab u yahay inay xaaraam tahay diradirada, isku dirka. Shiikhu waa fasiro, wuxuu yidhi namiima waxaa la yidhahdaa wa hiya naqlu lkalaam, waa hadalka oo la guuriyo, baynanaasi dadka dhexdeedana loo kala guuriyo oo loo kala qaado, calaa jihati alifsaad, iyadoo loola dan leeyahay ummadda in laysku diro, ummadda laysku fasahaadiyo. Namiimo waxaa la yidhaahdaa hadal dadka dhexdiisa in loo kala qaado ayadoo ujeeddadu tahay dadka in laysku diro. Qofkaas saasaa yidhi, saasuu yidhi, saas baa la yidhi, saasuu kulahaa, saasaa la sheegay. Dowladaa laysku dirayaa, qabaa'ilaa laysku dirayaa, laba qofoo isqabaa laysku dirayaa, saaxiibbaa laysku dirayaa, walaalaa laysku dirayaa, waalid ilmihiis baa laysku dirayaa, ummad baa laysku diraya, dad wadasha. Marka namiimadu waxa weeye dadka in laysku diro, marka hadalka dadka oo loo kala qaado in calaa jihati alifsaad. Ama hadday khayr tahay, dadka khayrka waa loo kala qaadaya, waa loo kala sheegaya, wixii khayr ah waa loo kala sheegaya. Marka Ilaahay Qur'aankana uu ku reebay, axaadiistana uu ku reebay, waana waxyaalaha naarta lagu galo. Bal waxaan arki doonaa nooca cadaabka ee dadka dadka isku dira loo cadaabi doono ayaynu arki doonaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi asagoo ka warramaya ninkii la odhan jiray Waliid ibnu Muqiira ee ehlunaarka ahaa ee ay ku soo degtay suuradda la yidhaahdo Mudathir, ma garanaysa, inahu fakara waqadara faqutira kayfa qadar. Uma dhinacaas meel kalena Suuratu Nuur qaybta Ilahay kaga sheekaynayo, Nuun walqalam baan ka wadaa. Ilaahay waata kaga sheekaynayo ilaa sagaal sifaa lagu tilmaamay, ma garanaysaa. Sifooyinkiisa marka waxaa ka mid ahayd hamaazin, waa mid dadka maaragtay diradiro badan, waa mid xan badan baan ka wadaa. Hamaazin waa xan badane, waa mid dadka xanta. Mashaa'in waa mid la socosho badan, binamiimin isku dir. Ninkaas waxaa looga jeeda Waliid ibnu Muqiira. Nin wuxuu ahaa Ilaahay u nicmeeyey oo Ilaahay nicmo siiyey, laakiin nicmadii meeshuu Ilaahay ugu shukrin lahaa wuxuu ugu ku bedelay gaalnimo iyo shirki iyo inuu nebiga iyo diinta kula dagaalamo, ma garanaysaa. Marka suuradda Nuun walqalami bilowgeeda ayaa lagaga sheekeeyey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi hamaazin waa xambadane. Hamaas waxa weeye waa mid aad dadka u xanta, dadku xantaa. Mashaa'in waxa waa mid u socda binamiimin, isku dir. Marka ninkaasaa laga sheekaynaya, laakiin sifadu waa caam oo qof kasta oo muslima ayaa looga digayaa isku dirka iyo xanta labadaba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi maa yalfidu min qowlin, hadal qofku kuma hadlo, ilaa ladayhi agtiisa waxaa ah raqiibun, malag ilaalinaya, catiidun oo jooga. Yacni waxa weeye malag jooga oo ilaalinaya. Raqiib iyo catiid laba malag maahee, malag kasta waa raqiib waana catiid. Malag kasta waana ilaalinayaa waana jooga. Qofka waxa uu ku hadlayuu ilaalinayaa, waana jooga, waana qoraya. Saas weeye macnaha maa yalfidu min qowlin, qofku hadal kuma hadlo, ilaa ladayhi agtiisa waxaa raqiibun, malag ilaalinaya, catiidun oo diyaar ah oo jooga. Wa can Xudayfata ibn al-Yamaan waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi laa yadkhulu ljannata namaam, laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, namaamun isku dire. Qof dadka isku dira jannada ma galo, qof dadka isku dira jannada ma galo. Marka jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala namaam ma galo. Xadiiska nebiguna waa waxyi, waxyiguna Ilaahay baa u sheegay subxaanahu wa tacaala, waa qaadic. Qofka dadka isku diraa jannada ma galo. Marka isku diradu waxay sabab u noqotaa, isku diradiradu inaa qofkaasi jannada Ilahay ka xarim. Waxaa laga yaaba qofka isagoo tukanaya oo soomaya oo salaadaya oo cibaadaysanaya haddana inuu dadka isku diro.
Isku dirkuna waa kala yahaye, maaragtay, midna waa qofka oo carabkiisa iyo isagu naftiisa dadka isku dira. Waxaa kale isku dirka soo gelaya waxaa loo yaqaano TV-yada. Qofka hadduu ka hadlo, been ka sheego, waxaa soo gelaya maarata internetkii, Facebookii, muxuu social media horna. Qofku hadduu isticmaalo, been uu isticmaalo iyo isku dir, waa soo gelaysa. Ha, waa soo gelaysa. Waxaa kaloo soo gelaya dadka inuu hadal u kala qaado, isku diro. Waxaa arkaysaa qabiilo dhan baa waxaa isku laynayaan war loo kala sheegay iyo maaragtay been. Ummad reer dhan baa wuxuu u dumayaa isku dir. Dad baa waxay samaynayaan reer dhan oo dhisan ayay been ku duminayaan. Qaran baa lagu duminaya, qabiil baa lagu duminaya, maaragtay qoys baa lagu duminaya, ganacsi iyo saaxiib baa lagu duminaya, shirkadaha lagu baabi'inaya, diin iyo dacwaa lagu baabi'inaya. Namaamnimadu waa dhibaatada ugu weyn ee maanta haysata ummadda, maaragtay weeye. Qofkuna maba fahmaya hadalkaa waxa ka imanaya. Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata namaamun. Qof jannada ma galo qof diradiroolo ah. Marka waa sifo xun loola baahan in laga fogaado weeye. Wa can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Ilaahay raalliga ka noqday, an rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, mara wuxuu soo maray biqabrayni, laba qabri buu soo maray, laba qabri ayuu soo maray. Faqaala wuxuu nabigu: innahumaa la yucadabaani, labadaas qabri waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weynna loo cadaabi mayo. Waa la cadaabayaa. Dad mu'miniina baa meeshaa ku jira, dad muslimiina qowraha ku jiray oo dunuub la yimi. Dunuubta ay la yimaadeen dartood baana loo cadaabaya. Dadkaan muslimiin bay ahaayeen, islaamnimay ku dhinteen, dad gaalaa ma ahayn. Maca daalika intaan aakhiraba la gaarin qabrigii baa lagu cadaabaya. Oo maxay galabsadeen? Nabigaa inoo sheegi doona. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weynna loo cadaabi mayo. Markaasuu nabigu: balaa inahu kabiir, maya, waa shay weyn buu yidhi. Iska daa inuu yar yahay, waa shay weyn. Ama axaduhumaa midkood wuxuu ahaa, ama axaduhumaa midkood buu yidhi nebigu, fa kaana wuxuu ahaa yamshii kii u socda binamiimati, isku dir. Mid ka midii dadku isku diri jiray ummadda. Kaasaa la yidhi, waxaa la yidhi buu yidhi, ma maqashay hebel wuxuu ku yidhi, saasuu ku yidhi, heblo waxay ku tidhi saasay ku lahayd, hebel saasuu ku yidhi, reer hebel saasay idin lahaayeen. Waxaasuu maantana ka shaqaynaya been. Markaasuu maanta dhan fadhi ku dirir iyo isku dir iyo warkaasi ku jiraa. Qofkaasi waxa weeye intaan aakhiraba la gaarin, qiyaamaba la gaarin iyo cadaabku weynaa, waxaa maaragta lagu cadaabaya qabriga lagu cadaabaya. Ilahay baan ka magan gallay. Wa ama alaakharu, kan kalena, fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru min bowlihi, kaadida iskama ilaalin jirin. Markuu kaadshayo kaadida iskama ilaalin jirinoo waxa weeye maaragtay kaadida ayaa ku firdhi jirtay, oo waxaa laga yaabaa maaragtay markuu kaadshayo kaadida iskama dugi jirin, ama iska si fiican uma istijoon jirin, ama iskama tiri jirin. Qofkaasi waxa lagu cadaabay waa kaadi. Dad baad arkaysaa qofku iska socdo muslima, isagoo taagan buu kaadshayaa, markaasuusan istijoonaynin. Waa dhaqankii gaalada wey. Ama wuxuu samaynayaa meel shay wax adag buu ku kaadshayaa, kaadida baa kusoo firdhaysa, qabri cadaab baa ka imaanaya. Kaadida markaad kaadshayso waa inaad iska ilaalisaa korkaaga inay dhibci gaarto. Fadlan wa tadqiir hadday ku soo gaarto marka waa inaad iska dhaqdaa, ma garanaysaa? Waa inaad iska ilaalisaa. Marka laba xaaladood baa nimankan loo dadkan loo cadaabaya. Maaragtay labada qofna rag iyo haweenba way noqon karaan. Rag keliya ma aha, haweenna waa noqon karaan, ragna waa noqon karaan. Ilaa shareecada islaamka ciqaabka iyo thawaabku ragga iyo haweenku waa u siman yihiin, ilaa wixii sharcigu kala khasisay mooyaane. Shayga thawaabka ajriga ee maaragta acmaasha khayrka ajriga ka ratimaya iyo dunuubta ciqaabka ka ratimaya, ragga iyo haweenku waa u siman yihiin, ilaa wax sharcigu kala khasisay mooyaane oo u kala saaray mooyaane. Marka arrintaani rag iyo haween way u siman yihiin. Nabiguna ma sheegin labada qof waxay ahaayeen, ma rag bay ahaayeen, ma haween bay, laakiin laba qof oo muslimiina bay ahaayeen. Inahumaa la yucadabaani, waa la cadaabaya. Nabigu calayh salaam waxyi baa Ilaahay waa la tusay, inagu ma aragno, laakiin nabiga Ilaahay waa loo muujiyey qayladoodii iyo sawaxanka ka yeeraya iyo oohinta iyo qaylada qabriga gudihiisa lagu cadaabaya. Nabigu waa la tusay calayh salaatu wasalaam in qabriga lagu cadaabayo ayaa nabiga la tusay, asxaabta iyo nabigu ayaa meesha marayay. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weyn loo cadaabi inuu yidhi, balaa, iska dhaaf, inahu kabiir, waa wax weyn weeye. Ama axaduhumaa midkood wuxuu ahaa fa kaana yamshi binamiima, dadka ayuu isku diri jiray. Wa ama alaakharu, kan kalena, fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru min bowli, kaadida iskama ilaalin jirin. Muttafaqun calayhi, xadiisku waa muttafaq. Wa hada lafdu ixda riwaayaati Albukhaari, lafdiganina waa riwaayadaha Bukhaari mid ka mid ah. Qaala alculamaa'u, culammadu waxay yidhaahdeen, macnaa wamaa yucadabaani fii kabiirin maxaa looga jeedaa? Macnaheeda waxay dhaheen wamaa yucadabaani loo cadaabi mayo fii kabiirin, macnaheedu waxa weeye ay kabiirin fii zacmihimaa, malahooda iyaga wax weyn umay arag. Markay dadka isku dirayaan wax weyn umay arag. Ha, waxay u arkeen wax maaragtay muxuu ahaa iska fudud bay u arkeen, wax fudud ayay u arkeen. Sidoo kale markuu qofku iska kaadsho, kaadida ku firdhayso, Wax fudud bay u arkeen. Ey kabiirin fii zacmihima, malahooda wax weyn umay arag. Waqiila waxaa la yidhi kabiirun tarkuhu, ma garanaysaa? Yacni maaragtay inuu maaragtay ay ka tagaanna wax weyn maaragtay may ahayn calayhima korkooda, wax weyn maaragtay inay ka tegistoodana wax weyn ma ahayn. Saas weeye. Macnaha labadaas tafsiir ba culimadu geliyeenoo waxaa la yidhi qofku in uu macnaha waxa kan ay ka tagaan wax weyn uma ay ahayn. Marna waxaa la yidhi malahooda ma ay ahayn, wax weyn uma ay ahayn, waxaan wax iska fudud bay la ahayd. Runtiina waxa weeya waxa ugu badanoo naarta lagu galo wey waxyaalaha diradirada iyo kaadidoon la iska ilaalin. Waxa weeye waa waxyaalaha naarta lagu galo halista, bal iskada qabri cadaab baa ka ratimay intaan kii weynaan la gaarin. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Cabdullahi bn Mascuud, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga qaala wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, ma idinka warramaa, mal cadatu, been abuurku waxa uu yahay ama isku dirka, waxa been abuurku yahay iyo isku dirka ma idiin sheegaa? Wuxuu yidhi nabigu: hiya namiimatu, waa isku dirka, alqaalatu waa oraahda, bayna annaasi, dadka dhexdeeda loo kala gudbiyo. Isku dirka waxaa la yidhahdaa iyo been abuurka. Isku dirkaa laba nooca: mid waa hadal been abuurahoo uu ula jeedo dadka inuu isku diro, midna waa mid lagaba yaabo qofkaani waxaan inuu yidhi, markaasuu rabaa qof kale inuu uga sheego. Waa isku dir. Marka xataa qofku hadduu qofkaas wax ku yidhi, adigu ha gudbin, adigu ha noqon maaragtay sharwade ha noqonin. Qofkaan qofka waxbuu ka sheegay maalan, wuu xantay, waxbuu ku yidhi, qofkaani dembigiisa asagaa iska leh, kaasina xasanaadkiisibuu maaragtay midka xasanaadkiisibuu qaadanayaa, dembigiisina asagaa la geenaya. Laakiin adigu markaad inta qaado tiraad hebel saasuu ku lahaa, adigu namiim baa tahay, diradiro aad noqonaysaa, diradiroole ayaad noqonaysaa. Marka adigu ha gudbin, war ha gudbin, ilaa khayr mooyaane war ha gudbinin. Marka nabigu wuxuu yidhi: alaa unabiukum, ma idiin sheegaa, malcadatu, been abuurku waxa uu yahay ama isku dirku? Hiya namiimatu, waa isku dirka, alqaalatu waa oraahda, bayna annaasi, dadka dhexdooda warka loo kala gudbiyo. Rawahu Muslim baa wariyey. Marka iska ilaaliya dadka inaad war u kala gudbisaan ilaa wax khayra mooyaane, ilaa wax khayra mooyaane. Alcadatu waxa weeye bifatxi alcayni, caynka oo la kordhigo, almuhmalati, aan dhibicda lahayn, wa iskaani daadi, daadka oo la reebo, cada la yidhaahdo, almucjamati ee dhibicda leh, wa bilhaa'i, ha'da la akhriyo, alcadahu wey, alcadhu wey, alcadhu saasa loo akhriyo, calaa wasni lwajhi oo kale, calaa wasni lwajhi. Marka la akhriyayo sarfiga waxay ku imanaysaa wasniga la yidhaahdo alwajh, wajh, wajh. Waruwiya waxaa la wariyey alcidatu bikasri alcayni, caynka oo la kordhigana waa la wariyey, wa fatxi daadi, daadka oo la kordhigana waa la wariyey, almucjamati dhibicda leh, calaa wasni alcidda. Sidaas iyada sarfiga maaragta noociisa saasay ku imanaysaa, cidda ficilkaas saasay ku imanaysaa, masdarkaasay ku imanaysaa. Wahiya waxa weeye alkidbu waa beenta, waalbuhtaanu waa been abuurka. Beenta iyo been abuurka maxay kala yihiin? Mid asalkiisaba been buu ahaayo been baad sheegtay, midna waa been abuuroo adaaba sameeyey, midna been bay ahayd oo dadkii been baad u kala sheegay oo isku dirtay, midna mabahe adigaaba intaad been abuur samaysay ayaad ummadda isku dirtay maaragta. Saasay noqonaysaa marka, sidaas ayay noqonaysaa. Ayib, saas waa. Wacala riwaayati lula, riwaayadda horena waxa weye alcadhu haddii la yidhahdo masdar weeye. Yuqaalu waxaa leeyahay cadahu cadhan, ey ramaahu, wuxuu ku tuuray, bilcadati, been abuur ama isku dir wey. Nacam. Baabu nahyi can naqli alxadiidi wa kalaami innaasi ilaa wulaati lumuur. Baabu wuxuu baab u yahay annahyi in la reebay can naqli alxadiisi, sheekada in loo gudbiyo, wa kalaami innaasi, dadka hadalkooda, ilaa wulaati alumuuri, dadka madaxda in dadka hadalkooda iyo wararkooda loo gudbiyo, idaa lam tadcu ilayhi xaajatun, haddaysan wax danaho u yeerayaa jirin, ka khawfi mafsadatin, sidii masala dhib in dhib laga baqay, wanaxwiha, wax la mid ah. Tanina waa arrin kale oo dadkii madaxda ahaa iyo dadkii shacabka ahaa in qofku inta jawaasiis noqdo shacabkii warkoodii soo qaado madaxda u gudbiyo oo isagoo calaa jihati ifsaad oo isku diraya, ayadana xaaraan wey, xaaraan wey. Marka waxaa la haystaa qoladii maxay? Qoladii sirdoonka ahayd ama wardoonka ama jawaasiista ahayd. Qofba shacabku dabcan dadka madaxda waxbay ka sheegayaan: ninkaa hebel waa fiican yahay, ninkaa madaxda ahi waa nin gacan adag, ninkaasi waa bakhayl, ninkaasi eex buu sameeyaa, ninkaasi waxbaa laga sheegaya. Dabcan waana waa arrin caada weeye. Intiibuu inta la orday buu madaxda u geeyey: hebel saasuu ku lahaa, hebel saasuu ku lahaa, hebel saasuu ku lahaa. Ummaddii iyo dadkii, madaxdii iyo ummaddii buu isqaniinsiinaya. Ninkii marka qofkii waxaa laga yaabaa hadalkan markuu sheegayey isma lahayn waa loo gudbinaya, mana ugu talagelinba dee inuu moogtahay, laakiin qofkaanuu kula sheekaystay. Kanina intiibu inta la orday ayuu qofkii madaxdaa ku taabtay.
Ha, isagoo ninka madaxdaana kaga raadinaya weji iyo maslaxa kaga raadinaya, qofkaana rabo inuu kaarkiisa gubo. Aad bayna u dhacdaa arrintaas. Bal qaarkood been abuur bay inta sameeyaan ayay maaragta dadka madaxda ku diraan, maaragta madaxda ayay ku diraan, ma garanaysaa? Qur'aankuna arrintan waa ka digey oo maaragtay muxuu ahaa waqtigii nebiga xataa way dhacday. Nin inta sake loo diray, qabiil sake looga diray, ayuu qabiilka asaga uu ka dhashay iyo qabiilku sakada ka doonayay waxaa ka dhexeeyey tha'ri baa ka dhexeeyey, aargudasho ama dagaal qabiil baa ka dhexeeyey. Wuxuu is yidhi maanta wallaahi reer hebel haddaa u tagto, armi adiga ninkii hebel ha kugu araano ku dilaan. Waa iska soo noqday isagoon qoladii u tegin. Nebigu u yimi, wuxuu yidhi nimankii reer hebel sakadiina waa diideen, anigana waaba sigta inay dilaan, lafahaygaaba khatar galayba. Waa soo cararay. Nebigu ciidan buu diyaariyey nimankaa in la laayo, xoolahoodana la soo dhaco, ilaa waa niman gaaloobay mar hadday sakadii diideen. Rasuulkii nebi qofkii nebigu u dirana ay dileen. Nebigu ciidan buu diyaariyey. Qabiilkii nebiga waa la ballameen, nebigii waa waayeen, sakadii waa diyaariyeen, wax imanaya male. Nebigu ciidan buu diyaariyey, wuxuu yidhi qoladaas ha la laayo, xoolahana ha laga soo qaado, iyagana ha la soo qanimayso. Ciidankiioo socda oo qoladii duulaan ku ah iyo odayaashii qabiiladiioo ballantii inta la dhaafay xoolihii sakada ahaa wada oo soo socdaa iska hor yimi. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. War qoladan waa qolama? Waa reer hebel. Ma nimankii gaaloobay Allay rasuulkiisa la dagaalamayba? O war annagu saas mana gaaloobin, mana sakadii rasuulka maxaa u diideen? Sakadii maxaa u diideen? War ma diidin. Ma waa nin nebigu idiin soo dirin? Maya, nooma iman, ma jirto. Saas miya? Haa. Bas saxaabtooda ma cajiibay ahaayeen, waxbay hubsadeen, waxay yidhahaan wax hubsanno. Marka hadday saas tahay waa soo noqdeen. Nimankan xoolihii bayba wadaanba, sakadii iyo nimankii baa nebiga u yimi. Waxay rasuul Allow, nebigu waa xanaaqay, aad buu waxa markuu arkay ma nimankii, rasuul Allah wax noo yimi male, cidina nooma iman, annagu cid saka ma diidin, nalooma iman, waa ku sugaynay, waqtigii baa la dhaafay, xoolihii baa wadnaa. Nebigu iska joogay. Marka ninkii marka qur'aan baa ka soo degay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ilaahay qur'aan buu ka soo dejiyey. Ninkii Ilaahay waa ceebeeyey. Hadallada maarata beenta ana waxa weeye Ilahay subxana waa ka digay, ma garanaysa? Hadallada hubsada, hadduu qof faasiqa war idiin keeno caddaysta. Maxaa qoraa waxba ogeyn inaad way dhacdaa inta badan. Qof baa laleeyahay saasuu kulahaa, markaasuu u xanaaqay ama la dagaalami. War walaal, waxaa ma odhan, Ilaah ba iga maya, saasa waa la ii sheegay. War waa been, maya, aniga ma jirto. Ummad baa la isku baabi'inaya. Marka waa halis weeye, halis weeye. Nacam, nacam. Ayib, marka waa saas weeye, saas weeye. Marka madaxda in warkaa loo gudbiya xaaraan weye. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaalmaysta alla kacabsi iyo samafal. Walaa tacaawanuu, ha isu kaalmaysanina, cala alismi dembi iyo walcudwaani collaytan ha isu kaalmaysanina, oo collaytan iyo dembi ha isu kaalmay, waayo diradiradu waxa weeye waa collaytan iyo dembi weeye. Marka ummadda in laysku diraa waa dhibaato wey. Wa fi lbaabi, baabka waxaa ku soo arooray alaxaadiisu saabiqa, axaadiista hore, fi lbaabi qablahu, baabkii asagaa ka horreeyey. Waa soo marray wixii diradirada iyo ku saabsanaa. Wa can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilahay raalliha ka noqde, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa yuballiqnii yuusan isoo gaarsiinin axadun qof oo min asxaabii asxaabteeda ka mida can axadin shay-an, yuusan qofna wax iga soo gaarsiinin. Nebigu wuxuu yidhi qof aniga qof asxaabteeda ka mida qof kaloo asxaabteeda ka mid yuusan wax iga soo gaarsiinin, war yuusan iga keenin. Fa innii uxibu, waxaan jeclahay, an akhruja, inaad ii soo baxo, ilaykum xaggiinna, wa anaa saliimu sadri, anoo laabtaydu ay nabad qabto, anoo qalbigaygu nabad qabo, laabtaydu nabad qabto, oo cidna aan caloosha wax ugu haynin inaan idiin imaadaan jecla. Laakiin haddii inta la ii yimaado liyo hebel saasuu lahaa, hebel saasuu lahaa, waxaan idiin imanayaa anoo idin wada caraysan, ma garanaysa? Haa, dhaqankaana waxaa caado ku lahaa munaafiqiinta ayaa isku diri jiray dadka waqtigii nebiga. Saxaabtu laakiin may samayn jirin, laakiin Cabdullaahi Ubay ibnu Salool iyo ragga munaafiqiintaaba isku dirka iyo wararka la kala qaado iyo beenta caanku ahaa. Ilaahayna qur-aanka waa ku ceebeeyey iyo axaadiista in badan buu kaga sheegay. Bal suuratu Tawba waxaa is leedahay waad yaabaysaa suuraddaasi markay ka sheekeynayso munaafiqiinta, wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum. Marka waxaa ka mid ah sifooyinka dhan baa bannaanka lasoo dhigaya markay nabiga xamanayaan, qur-aanka wax ka sheegayaan, Alle iyo rasuulkiisa wax ka sheegayaan, diinta sheegaya, Ilaahay wax dhan buu ka sheegay. Saas ma garanaysa. Marka waa dhaqan saas oo kale wey. Ayib, saas wey. Marka xadiiska rawaahu Abu Daawuud baa wariyey iyo watirmidi, Tirmidina wuu wariyey, laakiin xadiiska sanadkiisa macna ahaan xadiisku waa sax, laakiin sanadka waxbaa ku jira daciif, daciif weeye. Albani wuxuu ku daciifiyey fi Mishkaat almasaabiix iyo Jaamicu Sagiir buu ku daciifiyey. Waxaana ku jira laba nin oo majhuulah, alwalid la yidhahdo Waliid ibnu Hishaam Iyo sheekhiisa la yidhaahdo Zayd ibnu maaragtay Zaa'ida, labadaa nin baa ku jira oo maaragtay muxuu ahaa laba nin oo majhuula. Majhuulka qofka haddaan la aqoonna sanadka ku jiran xadiisku daciif buu noqonaya, laakiin macno ahaan waa sax wey, macno ahaan waa sax, laakiin xadiiska sanadkiisa dacfigaas baa ku jira. Baabu dami dilwajhayni wuxuu baab u yahay in la caayay qofka laba wajiilaha ah. Qofka laba wajiilaha waxa weeye yaatii haaulaa'i biwajhin wa yaatii haaulaa'i biwajhin, qofkaana weji buu ula iman, kaana weji buu ula iman. Maxay tahay macnaheedu? Qofkaa saaxiib buu iskala dhigi, wuu u qosli, wuu u sheekayn, wuu dhegaysan, warkiisibuu qaadi. Marka qof kaleetuu u sheegi, hebel saasuu kulahaa, waa ku xamanayey, hebla saasay kulahayd. Subxaana Allah, saaxiib buu isaga kaa dhigaya, waa ku sirqasanaysaa, waxbaad u sheegaysaa, wixii buu inta qaado buu meel kale geynaya. Oo muxuu uga jeeda? Calaa jihati alifsaad. Haweenkuna waa sameeyaa dad, marka waa diradiro, marka waa laba wajiile. Waxaa kaloo laba wajiilaha ka mid a munaafiqiinta. Muslimiintana waxay tusayaan inay yihiin mu'miniin oo waa la tukanayaan oo islaam bay iska dhigayaan, gaaladana waa la jiraanoo waa qalb uurka gaallo way. Marka sifada munaafiqiintuna waa leedahay dadka isku dira, ayaguna dhaqankan way leeyihiinoo qofkaana saaxiib buu iskala dhigi, kana saaxiib buu iskala dhigi, labadana wuu isku diri. Waa laba wajiile marka, waa laba wajiile waay. Waa macnaha marna saaxiib buu kula yahay, marna cadow buu kuu yahay qofka. Marka waa dhaqan islaam maaha, marka dhaqan islaam maaha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yastakfuuna, waxay iska qarinayaan, min annaasi, dadka xaggiisa iska qarinayaan markay xumaanta samaynayaan. Walaa yastakfuuna min Allah, Ilaahayna iskama qarinayaan markay beenta sheegayaan ama dadka isku dirayaan ama dadka xamanayaan ama dadka caynayaan, dadka waa iska qarinayaan, laakiin Ilaahay iskama qarinayaan. Wa huwa macahum, Ilaahayna macooda wey, waa la jiraa, bicilmihi buu macooda kula yahay. Markay wax xamanayaan ama wax isku dirayaan, Alla waa u jeedaa, waa ogyahay, waa maqlayaa bicilmihi. Id yubayituuna, id waqti buu Alla subxaanahu wa taala macooda yahay, yubayituuna ay dabirayaan oo maamulayaan, maa laa yardaa min alqowli, Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn oo hadal ah, hadalka wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn markay shirqoolka samaynayaan ama wax dabirayaan ama mu'aamaraadka. Dad baa la leeyahay aan layno, dagaalaan qaadno, reer hebel waxaan dhacno, wax hebel hebel, qof baa la xamanayaa, qof baa lagu been abuuranayaa, ummad baa la suurad xumaynaya, maantana dad baa hilibkiisa la cunaya, hilibkiisa ayaa dad la cunaya muslimiina. Id yubayituuna, waqti buu Alle subxaanahu wa tacaala uu macooda yahay, yubayituuna ay dabirayaan, maa laa yardaa min alqowli, Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn hadalka xaggiisa. Wa kaana Allahu, Alle wuxuu ahaaday oo ahaan doonaa oo yahay, bimaa yacmaluuna, waxaad waxay maaratay ay samaynayaan, muxiita kii koobay. Waxa ay samaynayaan dadkaasi Alle kii koobay oo og weeye, si walba uga warhayo wey. Aayadda 108 suuratu Nisaa. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: tajiduuna naasa, dadka waxaad ogaanaysaan oo helaysaan, macaadina inay yihiin maxay? Usuul. Macaadin waxaa la yidhahdaa asalka shaygu wuxuu ka samaysan yahay baa macdan. Asal macdan waxa weeye shay wuxuu ka samaysan yahay. Shaygan wuxuu ka samaysan yahay dahab, waa asalkiisi, asalkiisi waa dahab. Shaygan waa qalin ama waa fida, waa dahab. Shaygan waa macdan, shaygan waa naxaas ama maar, shaygan waa yani qof wuxuu ka samaysan yahay waxaa la yidhahdaa asal, aslu shayin waa wuxuu ka samaysan yahay. Tajiduuna annaasa, dadka waxaad helaysaan macaadina, usuul, yani waxay ka samaysan yihin baad helaysaan. Khiyaaruhum, midka u khiyaarsan u wanaagsan waxa weeye, khiyaaruhum fi ljaahiliyati, jaahiliyada kii u wanaagsanaayo u khiyaarsanaa ayaa wuxuu yahay khiyaaruhum fi lislaam, islaamka dhexdiisana midka u khiyaarsan oo u wanaagsan weeye, idaa faqihuu, marka ay diinta fahmaan, idaa faqihuu, markay fahmaan diinta. Yani qofkii jaahiliga u khiyaarsanaa, jaahiliga waxaa jira dad aan dad martida soori jiray oo dadka maganta ah aan dili jirin oo aan zinaysan jirin oo aan muxuuha masaakiinta u gargaari jiray ayaa jira. Dad waxaa jira martida aan soori jirin oo qofka magantooda dili jiray oo wax dhici jiray oo aan xishoon jirin baa jiray oo dad xun ahaa. Marka ninkii jaahiligii nin khiyaar ahaa oo maarata nin wanaagsan ahaa, islaamkana khiyaar buu noqon, fiican buu noqonaya. Macnuhu waa saas weeye. Khiyaarukum, midka idinku khiyaarsan idinku fiican waxa weeye filjaahiliyati, jaahiligii, khiyaaruhum, wuxuu yidhi nabig alay slam, khiyaaruhum fi ljaahiliyati, dadku waxaad helaysaa iyagoo macdan oo kale usuul ah. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati, jaahiliyada midka ugu khiyaarsan waxa weeye khiyaaruhum fi lislaam, islaamka midka ugu khiyaarsan oo ugu fiican, idaa faquhuu, markay diinta fahmaan. Watajiduuna, waad helaysaan, khiyaara naasi, dadka kuwa ugu fiican, fii hada ashacni, arrinkan madaxtinimada ah, ashaddahum lahu karaahiyatan, kuwa ugu neceb madaxtinimada inay yihiin. Waxaad helaysaan inay yihiin kuwa dadka ugu neceb madaxnimada. Watajiduuna, waad helaysaan, shara naasi, Dadka midka ugu shar badan dalwajhayni waxa weeye qofka laba wajiilaha ah, waa laba wajiile. Alladii yaati haaulaa'i biwajhin, waa midka kuwaas wuxuu ula tegayaa weji, wa haaulaa'i biwajhin, kuwaasna weji buu ula tegaya. Muttafaqun caleyh. Dadka waxaa ugu shar badan, maxalushaahidka xadiisku waa meeshaan dambe, waxa weeye dadka waxaa ugu shar badan laba wajiile. Qoladaanna weji buu ula tegi oo war buu u sheegi, qoladaana war buu qoladaana marka nin fiican bay moodayaan, wax kasta waa u sheegaya, waa ku sir qarsanaya waxoodii, waa qaadaya warkoodii, qolo kale u geynaya. Saasay idin lahaayeen, waxaasay idin lahaayeen, hebel saasuu ku lahaa. Maanta dhan buu ummadda isku diraya. War waxaan maxaa shaqadaada ka dhigay? Haweenka waxaa jira qaar shaqo kaleba aan lahayn guryaha inay dumiyaan, oo maanta dhan waxay war isaga sheegayaan haweenka dhexdooda iyo xaafadaha iyo waxaasay maantana wax ka sheegayaan. Raggu waa la mid, raggu waa la mid. Marka waa arrin aan wanaagsanayn. Marka dilwajhayn waa dadka ugu shar badan weeye. Watajiduuna waad helaysaa sharannaasi, dadka ugu shar badan waxa weeye dalwajhayni, laba wajiile, alladii yaati haulaa'i biwajhin wa haulaa'i biwajhin, kaasna wuxuu la iman weji, kaana weji buu la iman. Muttafaqun caleyh. Marka waxay tahay waxaas oo dhan oo maxaa ka mid ah? Maalan qofkii shacabkii, dadkii shacabka ahaa buu la joogaa, saaxiib buu isaga dhigayaa, waa dhegaysanayaa, nin fiican bay moodayaan, wallahi waa aaminaya, waxbay u sheeganaya. Wuu tegayaa, madaxdii buu tegayaa, wax alla waxay lahaayeen iyo wuxuu ku daray ayuu u sheegaya, markaasuu isku diraya. Markaasaa ummad adduunka isku wada gubanaya. Maalin walba nin baa la xiri, nin baa la dili, nin baa waxaad maqlaysaa shirqool baa la dabirayay, oo waxaa laga warray iyaga shirqool dabirayay. Waa dhex fadhiyaa markaa shirqoolka wuxuu iskaga dhigaya nin shirqoolka ka mid ah, masalan dowladdaa la afgambinaya, markaasuu dhex fadhiyaa, wuu dhegaysanaya, ma garanaysa? Tusaale ahaan hadhow waa inta dhan la wada laynayo. Dayib, saas oo kale. Nacam. Marka waxa weeye arrintaasi waa in la iska ilaaliyo wey. Wa can Maxamed ibni Zayd waxaa laga wariyey, wa can Muxamed ibni Zayd binu Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab weeye. Ninkan waa taabici hiqa ah weeye, taabici hiqa ah weeye. Wa can Maxamed ibni Zayd waxaa laga wariyey wuxuu yidhi ana naasan, dad ayaa qaaluu waxay ku yidhaahdeen lijaddihi Cabdullaahi bni Cumar, awoowihiis Cabdullaahi bni Cumar, ha radia allaahu canhumaa, ilahay raalliha ka noqdee. Dad baa ku yidhi: innaa nadkhulu calaa salaatiinina, waxaanu u gallaa madaxdayada, madaxweynayaashaydaan u gallaa. Fanaquulu lahum, waxaan ku nidhaahnaa bikhilaafi maa natakallamu idaa kharajnaa min cindihim. Fanaquulu lahum, waxaan ku nidhahnaa bikhilaafi, wax khilaafsan, maa natakallamu, waxaanu ku hadallo, idaa kharajnaa min cindihim, markaanu iyaga ka baxno. Macnaha waxaanu markaa waxbaan ka sheegnaa, waa xamannaa, markaan u tagnana waxaan ku nidhahnaa idinkaa dadka u fiican, idinkaa jira, idinkaa kan ah, waa ammaannaa. Markaan ka baxnana waa xamannaa. Macnuhu waa saas wey, waa sida dadku u badan yahay wey. Haa, innaa nadkhulu, waan u gallaa, calaa salaadiinina, madaxdayada, fanaquulu lahum, waxaan ku nidhahnaa bikhilaafi maa natakallamu, wax khilaafsan waxaan ku hadlayno, idaa kharajnaa min cindihim, markaan agtooda xaggooda ka soo baxno. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: kunnaa nacudu haada, arrinkaa waxaanu ku tirin jiray calaa cahdi haada, waxaan ku tirin jiray nifaaqan, munaafiqnimaan ku tirin jiray buy, munaafiqnimo ayaan ku tirin jiray calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, waqtigii nebiga. Rawa Albukhaari. Saxaabigii jaliilka ahay Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi: warkaas aad sheegaysaan oo ah madaxdana in war fiican loo sheego, markii laga baxana la xanto, waa munaafiqnimo. Xaggee munaafiqnimo ka tahay? Waxaa iskhilaafsan afka iyo uurkaa iskhilaafsan. Asalka munaafiquna waa saas. Munaafiqa ma og tahay waxa iskhilaafsan afkiisa iyo uurkiisa iskhilaafsan. Uurka gaalnimu ku qarsanayaa, afkana islaamnimu ka sheeganaya. Afka wuxuu ka sheeganayaa magaciisi iyo wanaag iyo uurkana xiqdi buu ku hayaa, ma garanaysaa? Marka asalka munaafiqu waa saas, nifaaq baa la yidhaahdaa. Marka waa nifaaq la qarinayo waay. Marka Cabdullahi Cumar wuxuu yidhi in madaxda loo tago, marka loo sheego, loo tago, la ammaanay, war fiican loo sheego, marka laga baxana la xanto, waqtigii nebiga waxaan ku tilmaami jiray munaafiqnimo. Marka Cabdullahi Cumar hadduu warkaa sheegay, waxa weeye waa war aan war ka dambayn weeyaho. Waa marka dadka madaxda in la xanto oo wax laga sheego ma bannaana, ilaa, ma garanaysaa, markaad u tagtidna in la ammaano. Dadka waa loo naseexayn karaa, runtaa loo sheegayaa, laakiin haddaad ka baxdo ha xamanin, ha xamanin dadka muslimiinta madaxdooda, ha xamanin oo been ha ka sheegi. Habeenii maalin waxaa la haystaa dadka madaxda ah ayaa la rifaya, saa loo rifaya, ma garanaysa? Nacam. Marka waa saas. Marka waa xadiiskani waa dilwajhaynkii weye, laftigiisi weye, dilwajhaynkii weeye. Marka salaadiinna, suldaan waxaa la yidhahdaa ninka xukuma laba gobol iyo wax ka badan. Laba gobol wax ka badan baa waxaa la yidhahdaa suldaan, laakiin hadduu hal gobol xukumo suldaan ma aha, suldaan ma aha, waa guddoomiye gobol wey. Rawa Albukhaari baa wariyey. Baabu fi taxriimi alkadbi, wuxuu baab yahay beenta in la xarimay. Shayga beenta la yidhaahdo cala alkitaabi wasunna waa xaaraan bay ku tahay. Kitaabka iyo sunnada beentu waa ku xaaraan.
Beenta waa la xalaashaday maanta. Waxaan maanta la yaabay social media haddaad fiiriso, dadka qaarkood sideeda maba dhimanayaanba. Habeen iyo maalin social media been baa laga sheegaya, been baa lagu gurayaa, been baa laga sheegayaa, been baa ma garanaysa. Subxaana Allah. Waxaa ficnaan lahay dadka saxaafadda ka shaqeeya in siminaha loo furo beenta ku saabsan, inay hadalkooda Ilaahay kaga baqaan, ma garanaysa. Waxaa kaloo la mida dadka social media wax ku qoraya ama wax gelinaya ama wax ku duubaya ama wax ku gudbinaya in la baro nidaamka social media wax laisugu gudbiyo. Haddaad kelmad beena meeshaas aad ku gudbiso, in alla inta fiirsatay dembigooda waxbaad ku leedahay. In alla inta fiirsatay dembigaas qayb baad dembigooda ku leedahay. Dembigooda hadday fiirsatay boqolaal qof ama kumanyaal ama malaayiin, dembigooda qayb baad ku leedahay. Soo adigu waxaan meesha ma soo gelin, haa, hadduu qoraal yahay iyo hadduu yahay cod labadaba, haa, intaba dembigooda qayb baad leedahay. Sidaa haddaad khayr meeshaas aad geliso, aad ummadda meeshaa fiirsatay ama dhegaysatay ama aragtay, aad ajarka camalkooda khayrka ah aad qayb uga leedahay wey. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yihi: walaa taqfu, ha raacraacin. Taqfu waxaa la yidhahdaa raacraaca, wix inaad daba gasho oo raacraacdo, raaraadiso. Walaa taqfu, ha raacraacin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaan cilmi kugu sin ha raacraacin, maaragtay, ha dabagelin, ha baarbaarin. Waxaadan waxba ka ogeyn ha doonin. Muxuu saa u yidhi? Maxaa saa loo yidhi? Muxuu ka wadaa? Maxaa laga wadaa? Taxliil. Waxaa meel buu soo fadhiisay, markaas maanta waxbaa la taxliilinayaa baa lagu leeyahy. Markaasaa maanta dhan maaragtay been baa laga rogaya maaragtay. Marka waxaan waxba kugu sugnayn, cilmi aadan waxba ka ogeyn sheego, xataa aan waxba kama ogin dhe, Allahu aclam, Ilahay baa garanaya, ka hayso carabkaaga. Fi suurat Lisraa, aayadda 36, qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Imaam Nawawi aayaddan wuu soo celceliyey iyo labadan aayadoodba. Culammadana asalkeeda waxaa ka mid ah aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista waxaa jirta qaar meelo fara badan daliil noqon kara. Waxaad ku baranaysaan inaad ka qaataan rabaa markaa wax daliishanaysid. Waxaa jira aayadaha Qur'aanka meelo fara badan bay aayad hal aayad baad u noqonaysa daliil. Marka waxaa laga yaabaa 10 baab hal aayad daliil looga dhigo. Sidoo kale ama maaragtay axaadiista waa la mid. Kulamaa baabka ay aayaddu leedahay calaaqo waa loo soo daliishanaya, kulamaa xadiisku baabka uu leeyahay calaaqo waa loo soo daliishanaya. Marka aayadahana waxa weeye intaas waa ku soo celinaya Imaam Nawawi, maxaa yeelay calaaqay la leeyihiin carabkii iyo bay la leeyihiin, maarata hadalkii bay la xiriiraan. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: maa yalfidu, kuma hadlo, min qowlin, hadal, ilaa ladayhi, agtiisa waxaa ah, raqiibun, mid ilaalinaya, catiidun, oo xaadir oo diyaara. Labadii malag weeye, labadii malag baa maaragtay garbahaaga saaran, oo malag walba waa raqiib iyo catiid, malag walba waa ilaaliyo diyaara weeye. Nacam. Qaaf, aayadda 18aad. Wa can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey, Cabdullahi ibni Mascuud radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina asidqa, runta, yahdi ila albiri, qofka waxay ku hanuunisaa samafal, qofka samafal iyo daacad bay ku hanuunisaa. Qofka hadduu runsheeg yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiq xaqa buu ku duwayaa, oo waxa weeye qof runsheega buu noqonaya qofkaas. Wa ina albira, samafalka laftigiisuna, runtii maxay keentay? Runtii maxaa ka dhashay? Samafal. Samafalkana waxbaa ka dhalanaya, fiiri. Wa ina albira, samafalkuna, yahdi ila aljanna, qofka jannu ku hanuuniya. Marka run markaad sheegto, runtii samafal iyo wanaag baa ka dhashay. Wanaaggiina maxaa ka dhalanaya? Janna ka dhalanaysa. Waana wixii adduunka dhan qofka loo shaqaysanaya jannaday ahayd. Wa ina albira, samafalkana, yahdi, qofka wuxuu ku hanuuniyaa ila aljannati, janna ku hanuuniya. Wa ina arajulu, ninka, qofka, marka rajul haddii la yidhahdo waa min baabi taqliib. Rajul waa qof macnaha, laakiin looma jeedo nin keliyahe, rag iyo haweenba waa soo gelayaan, oo min baabi taqliib baa rajulka loo isticmaalaa. Laakiin waa ina rajula marka waxaa macnaha ugu saxsan waxa in la yidhahdo qofka, in qofka la yidhahdo wey. Rajul mar ninkay noqotaa hadda, laakiin rajul waxaa loo jeedaa qof, rag iyo haweenba waa loo jeedaa. Wa ina rajula, qofka, la yasduqu, run buu sheegayaa qofku, wuxuu sheegayaa run buu sheegayaa qofka, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro runlow. Markuu runta ku dadaalo, Ilahay agtiisa waxaa looga qoraya kani waa runlow, run sheegaba Ilahay agtiisa loogu qoraya, malaa'igta agtiisa, Ilahay xaggiisa yaa loogu qoraya loox maxfuudka. Marka qofku suu runta ugu dadaalayo, Ilahay agtiisa waxaa loo qorayaa sidiiq. Oo muxuu gaaray markaas qofkaasi? Darajatu sidiiquu gaaray. Midaynu ku ducaysano salaad walba oo Ilaahay aan ka barino, oo ma garanaysa, siraat aladiina ancamta calayhim hayr almaqduub aan Ilaahay leenahay, maxay dadka loo nimceeyey? Waa sidiiqiintaa ka mid, waa nebiyada iyo sidiiqiinta ugu horreeya. Faulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiin. Marka sidiiq waa runlow, saas wey. Abubakar baa gaaray darajadan ummadda Nebi Maxamed. Nacam, sidiiqan. Waina alkadiba, beentana, yahdii, qofka waxay ku hanuunisaa, ila alfujuuri, faajirnimo. Faajirnimadu waxa weeye fisqi way noqotaa, gaalnimona way noqotaa. Gaalnimo iyo faajirnimo. Fujuurku waxa weeye qofku inuu been sheego oo dadka dulmo Oo qof fujuur waxa weeye inuu la yimaado xumaan, inuu la yimaado xumaantaasi, ama ha noqoto mid afka uu ka sheegay, ama gacanta, ama zina ha noqoto, ama waxay doonto ha noqoto, dadka inuu dhaco waa faajir. Ma garanaysa? Ma garanaysa? Ilahay muxuu yidhi? Ina alabraara la fii naciimin wa ina alfujaara la fii jaxiim. Dadka baariyiinta ahi nicmooyin bay ku sugan yihiin, waa janno. Faajiriintuna waxay ku sugan yihiin jaxiima. Marka faajiriintu waa gaalada. Marka gaalnimay keentaa. Marka nabiga alayh salatu salaam, wa ina alkadiba, beenta, yahdii qofka waxay ku hanuunaysaa ila alfujuuri, faajirnimo. Wa ina alfujuura, faajirnimaduna, yahdii qofka waxay ku hanuunaysaa ila naari, naarta. Marka wakaas beentiina waxaa ka dhashay naar, runtiina janna ka dhalatay. Wa ina rajula, qofka, laa yakdibu, been buu sheegayaa, xataa yuktaba, inta looga qoro, cinda Allaahi, ilahay agtiisa, kadaaban, beenlow. Qofku been buu sheegaya, been buu sheegaya. Waxaad arkaysaa subaxda markaad magaalada aaddo, qof baa soo gelaya, waxaa la yidhi buu ku leeyahy. Hadda waxaa la yidhi cidda tiri ma yaqaan. Waxaa la yidhi saasaa la yidhi, waxaa la sheegay saasaa la yidhi. Dad baaba subaxdii may suuqa been soo geliya, been bay suuqa soo gelinayaan. Ilahay agtiisa qofkaasi waa kadaab weeye. Qofkaasi ilahay agtiisa waa kadaab, waana faajir, faajirna naartuu gelaya. Waa halis. Marka waa kabaa'ir weeye, waa khatar, ha la iska ilaaliyo carabka. Waxaa looga badbaadi karaa xanta iyo beenta iyo isku dirka. Maxaa looga badbaadi karaa? Carabkaaga ilaali, sida nebigu uu ku yidhi: kufa calayka hada, war carabkaaga ilaasho, war carabkaaga qabo. War rasuul Allah, miyaa manaloo qabanaya waxaan ku hadallo? War hooyadaa ha ku weydee, dadku miyay naarta weji weji ugu dhacaan ilaa carabkooda wax natiijadiisa mooyaane? Waxa lagu naar gelayo ama lagu janno gelayo waa carab. War carabka ha la ilaaliyo, carabada ha la ilaaliyo. Maanta carabkii baa la fasaxay, waa lagu halaagsamay maanta, waa lagu halaag. Dadki waa la iswada cunay xan, maantana waa la iswada cunaya, waa la isku diraya, ma garanaysa, saas oo kale. Marka nabigu wuxuu alayh salam, wa ina rajula, qofka, la yakdibu, been buu sheegayaa, xataa yuktaba, inta loo qoro, cinda Allahi, ila agtiisa, kadaaban, beenlow baa ilahi agtiisa loogu qoray. Ilahay agtiisa maxaa uga qoran? Beenlow. Qofki waa tukanaya, waa soomaya, waa salaadaya, hebel baa loo yaqaanaa, laakiin ilahay agtiisa maxaa ugu qoran? Beenlow. Ha, waa kadaab. Ha, kadaab baa ugu qoran. Qofkii waa isma oga, ilahay agtiisa waxa weeye waxaa ugu qoran sidiiq, runlow. Ha, marka labada camal waa aday kugu xidhanta. Haddaad beenta iska ilaaliso oo runta ku dadaasho, hadday rabto meeshay rabto ha kula gaadhee, waxa weye ilahay agtiisa waxaa lagu qorayaa runlow. Haddaad maaragtay aad beenta iska ilaalisana oo maaragtay aad beenta ka fogaataan, haddaad been sheegtana oo beenta ku dadaashana, ilahay agtiisa kadaab baa lagu qorayaa. Xadiiskuna muttafaq weeyaho, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Aclaa daraja fi lxadiis weeye, waa darajada axaadiista ugu sarraysa weeye. Iska ilaaliya marka arrintan, halis weeye. Marka maxalushaahidku waxa weeye beenta waxa weeye inay in naarta lagu gelayo oo maaragtay ayay maaragtay muxuu runtana jannada lagu gelayo. Maxalushaahidku waa sidaas. Marka beentu xaaraam weeye, waana kabaa'irta waaweyn, ha la iska ilaaliyo wey. Wa can Cabdullaahi bni Camr bni Caas waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, ilaahay labadooda raalli ka noqday, waa laba saxaabiyo isdhalay weeye, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: arbacun, afar, man kunna fiihi, qofka ay ahaada dhexdiisa, kaana munaafiqan khaalisan, wuxuu ahaaday munaafaq baraxla. Munaafiq waa uurka gaal, uurka gaal baraxla wey. Barax waxaa la yidhahdaa biyaha iyo caanaha marka laysku daro. Haddii caanaha lagu daro biyo, waxaa la yidhaha caanihii waa la barxay, waa la barxay, waxbaa lagu daray caanihii. Marka ma aha caano saafiya, ma aha, waa barxan yihiin, barx saasaa la yidhahdaa. Laakiin haddii inta la dhigo caano, intana biyo, waxa weeye kuwaana waa caano saafiya, kanna waa biyo saafiya. Marka maxa munaafiqin khaalisan waxa weeye waa munaafiq baraxla, waa munaafiq aan waxba ku jirin oo macnaha sidii munaafiqi runta ahaa wey, saas weeye macnaha. Marka nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi maaragtay sidaas ku tilmaamay: arbacun, afar, man kunna, qofka ay ahaadaan maaragtay fiihi dhexdiisa, kaana munaafiqan khaalisan, munaafiq baraxla buu ahaanaya, munaafiq sidii munaafiq rasmiga ahaa qur'aanku ka sheekeeyey. Waman kaana fiihi khaslatun, qofka ay ahaato hal arrin oo minhunna ka mid ah afartaas, kaanat fiihi khaslatun, dhexdiisa waxa ah arrin oo min nifaaqin, nifaaqnimo ah, xataa yadacha, ilaa uu ka tago. Qofkii afartaa mid ka mida ay ku jirtana, afartii khaslad ka mida ama nooc ka mida munaafiqnimadii ayaa ku jira, laakiin munaafiq baraxla maaha ilaa uu ka tago. Maxaa ka mida marka afarta? Idaa tu'mina khaana, haddii la aamino waa khiyaanaya. Haddii hadal lagu aamino, hadda maxalushaadku waa hadalkii, haddii hadal lagu aamino, hadalkii dadka lagu sheegay waa sir male, sir laguma qarsan karo, waa khaa'in, waa khiyaano. Maal haddii lagu aamino waa khaa'imaya. Wax walba waxba lagu aamino. Idaa tumina khaana, haddii la aamino waa khiyaana, ummadda waa khiyaana, waa khaa'in weeye. Waidaa xadatha kadaba, tana waa sifada labaad, waxa weeye markuu sheekaynayo been buu sheegaa.
Waxaad moodaa adduunka dhan inuu soo dhameeyey, shanta qaaradaha adduunka ka warramaya, wax walba waa og yahay, wax walba ma garanaysa. Waidaa xadaa kadaba. Ha, wuxuu raba dadku inay dhegaystaan ninkan, wallahi nin caadiya maaha, warkiisa dhegtaa loo raadcinaya, waa beenlow. Ha, waidaa xadaa kadaba. Marka iyaduna waa sifada labaad weeye. Ta saddexaadna waxay waidaa caahada qadara. Markuu ballamana ballanta waa ka baxa, waa ballanfuryada. Hadduu kula ballamo, ballantii waa kaaga baxaya. Warniyo seen saa kuma inaan ballamin. Maya, maya, waxaas ma jiraan, iska dha, waxa waa loo gudbaya. War maxaa dhacay niyo, waataa ila ballanta? Maya. Haddaad la ballanto oo uu yidhaha waa ku imanaya, ku iman mayo. Haddaad adigu ku ballamaya, waa kuu goynaya. Hadduu yidhaha wax kuu sheego wixii uu kaa ballan qaaday, waa kuu goynaya. Wax walba maarata ammaano ma leh, ballanna ma leh, midna ma leh. Midda saddexaad waxa weye waidaa khaasama fajara. Taana waxa weeye maaragtay marka uu doodayana waxa weeye faajirnimuu sameeyaayo, been buu sheegaa iyo masabid. Ummadda waxa weye markuu sheegayo wuxuusan xaq u lahayn buu dad ku qabsanaya. Nin baa waxaa la yidhi hal buu rabay inuu dhaco qarsado, markaasuu iyadoo dhalaysa buu arkay, hal caana badan bay ahayd. Markaasuu wuxuu sameeyey nirigta, nirig bay dhashay, meel cidlay ku dhashay. Wallahi hashaan lama sii dayn karo buu yidhi. Hashii wuxuu sameeyey nirigta dhegtuu ka jaray, hashii markay dhalaysana hasha sankeeduu mariyey. Hashi wuu dhacay, geeliisii buu ku darsaday. Maalintii dambe ayaa waxaa yimi ninkii hasha lahaa, hashana layga dhacay buu yidhi. Qaaligii baa loo xuguntamay. Wuxuu yidhi waxaan ku dhaaranaya hasha anigu inaan leeyahay. Oo maxaa markhaanti kuwa? Wuxuu yidhi maaragtay hashaan maaragtay sankeeda anaa hasha ka tiray buu yidhi, sankeeda hashi anaa ku tiray buu yidhi, hasha sankeeda maaragtay, nirigtaasna dhegtaan gooyi, calaamadahaasay ii leedahay. Marka ha calaamadahaasay ii leedahay. Waa faajir ninkii miskiinka ahaa markii la fiiriyey magara. Hadda muxuu ka wadaa? Hashiyo weyn buu sankeeda xal ku tiray, sankeeda hashaanaa ka tiray buu yidhi. Markaasuu ka tiray. Waa run markii dhinac laga fiiriyo, laakiin waa khiyaano, ma garanaysa? Nirigteedana anaaba dhagooyey anaaba dhagooyey buu yidhi markay dhalatay. Waa run, laakiin waa been. Waidaa khaasama fajara. Waa jira dad noocaas aho intay wax isku soo dadka dhulkay dadka ka dhacaan. Dhulkan anaa iska lahaa buu kuleeyahay, dhulkan anaaba lahaa. Waxaad maqlaysaa dhulkan idaha iyagaa daaqi jiray. Nulba nin miskiina dhul buu qabsanaya ama wuu gadanaya, mid baa ku qabsanaya. War maxaa dhacay? Dhulkan ariga iyagaa daaqi jiray, annaga awowahayaaba dhulkan ka dhintayba. War niyo allaha allamaya maya, annagaba beer noo ahayd buu kuleeyahay, annagaaba beeran jira dhulka kan. War allaha alla maya, saas wey. Toddoba dhaarood buu maraya. Waidaa khaasama fajara. Ha, markuu doodayana musabid iyo been buu samaynaya. Marka afartaa calaamadood ha laga digtoonaado. Maxalu shaahidkuna muxuu yahay xadiiska loo keenay? Waidaa xadaa kadaba. Markuu been sheekeynayo been buu sheegayaa. Marka beenta iska ilaaliya, beentu xaaraam weeye, waana kabiira. Waxaan ka gaari karaa habeen dambe xadiis aan la yaabay wey. Waa xadiis dheer, xadiis muxaadara iyo wacdi lagu sheegi karana ma aha, ilaa qofku inuu fadhiisto oo dhegaysto, culamada ka dhegaysta mooyaane. Waa xadiis la yaab leh oo dunuubta aynu samaynayno adduunyada iyo aakhira intaan la gaarin qabriga iyo aakhiro si dadka loo cadaabayo, qof walba dembiga noocii loo cadaabayo nabiga la tusay oo nabigu ka sheekaynayo wey. Qof walba adduunyada oo ay beentii ka mid tahay, oo zinadii ka mid tahay, oo ribadii ka mid tahay, oo ay ka mid yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah bal dad badan oo saaxiibadiinna inaad tidhahdaan bal casharka kaala soo dhegayso, oo xadiiskan waxaa laga yaabaa ummaddan Ilahay inuu ku hanuuniyo. Qofka ma og tahay qofka khayrka loogu yeero hal xadiis baa qofka hanuuniya oo qalbigiisa bedela, ama aayad qur'aana. Marka arrintaas waxa weeye dadka waxa rabaa khayrka la jeclaato. Casharka waxaa laga yaabaa dad boqo tira kaala casharka soo dhegayso caawa. Qofkaas hal xadiis baa Ilahay ku hanuuninaya. Hal xadiis waxaa laga yaabaa qofku inuu waxaan samayn jiray ciqaabkaana markuu arko ka ratimay aakhira inuu wixii ka reebtoomo, inuu ka reebtoomo qofka. Ma garanaysaa? Beentaa ka mid ah, beentii baa ka mid ah. Qof beenta iska sheegi jiray, waxba uusan u arag, laakiin beentii markuu xadiiskan arko iyo ciqaabka ka ratimaya, qofkii beentii inuu ka istaago. Qofkaasi intuu camalkaas samaynayo oo ka reebtoomay, ajarkiisa qayb baad ku leedahay. Marka waa xadiiska waa inoo soo socdaa insha Allahu tacala. Caawa hadda waxaan ka gaari karnaan ka akhriyaynaa, laakiin habeenada soo socda, habeen dambe oo kale hal cashar buu noqon doonaa waan umaleynaya. Xadiis kasta xadiis dheer weeye, laakiin aad baan runtii ula yaabay. Waa xadiis runtii keligiisa wuxuu u baahan yahay ummadda haddii loo sheegi lahaa, ummaddu waaba ku waana qaadan lahayd wey. Nacam. Muttafaqun calayhi. Waqad sabaqa, wuu hormaray xadiiskii isaga ahaa, bayaanahu cadayntiisa, maca xadiisi Abi Hurayra, xadiiska Abi Hurayra isaga oo maarata lala qabo macnaa walmaciisa, binaxwi wax la mida, fii baabi alwafaa'i bilcahdi, baabka aynu ku soo marray ballanta in la oofiyo. Marka xadiiskan hadda waxaynu ku soo marray maxay? Baab alwafaa'i bilcahdi, Abu Hurayra isagoo werinayo hore baynu u soo marray. Wa can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cabbaas. Cabaadalada waxaa jira rag hore baan u sheegay, rag la yidhaha cabaadala oo saxaaba, oo isagiyo iyagiyo aabbahoodba ay saxaab ahaayeen, culummana ahaa, waagi dambena culimmadii ummadda noqday. Cabaadala la odhan jiray. Cabdullahi ibn Cabbaas baa ka mida, Cabdullahi ibnu Camr ibn Caas baa ka mida, Cabdullahi ibn Zubayr ibn Cawaam baa ka mida. Ma garanaysaa ragga noocaasa ee maaragtay cabaadala ayaa la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa cabaadalada Cabdullahi Mascuud. Marka raggan iyaga iyo aabbayaashoodba waa saxaab weeye. Radia allahu canhuma, ilah raallah ka noqday, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabig wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi nebigu: man taxallama, oo qofka maarata isku kalifa, bixulumin, ru'yo, lam yarahu, uusan arag. Macnaa taxallama waxa weeye qofki iska dhiga inuu ru'yo arkay. Dadka qaar waxa weye xala waxaasaan ku riyooday, xala waxaas, waana been. Hadda ogow, inaad tidhaahdo riyo aadan arag baan ku riyooday oo ummadda u sheegto waa been. Dad baa waxay dhaqan ka dhigteen inay been sheegaan: xalay waxaasaan arkay, xalay nebigii baan arkay, xalay xaggaa lai duuliyey, xag waxaas. Markaas ah qofkan waa weli, waa karaamaysan yahay, waxyaalo waa la heliyaa baa la leeyahay. Waana been wuxuu sheegaya, waa been. Ha, man taxallama, nabigu alayh salaam, qofka isku kalifa. Xulumku waxa weeye waa ru'yo iska keenid weeye, waa ru'yo isku doonid. Man taxallama, qofkii iska dhigay inuu ru'yooday oo isku kalifa macnaha, oo macnaha iska dhigay inuu ru'yooday, bixulumin, ru'yo, lam yarahu, uusan arag, kullifa, waxaa lagu kalifaa qiyaamada, an yacqida, inuu isku gunto, bayna shaciiratayni, laba xabo oo qamadi ah. Laba xabo qamadi ah miyaa la isku gunti karaa? Waa maya. Ama laba xabo shaciira? Maya. Bayna shaciiratayni, laba xabo qamadi ah. Walan yafcala, mana samaynayo, mana samaynayo arrintaas. Waa man istamaca, qofkii dhegaysta. Maxalushaahidku waa qaybtan dambe wey xadiiska, meesha intaan dambe wey maxalushaahid meesha loo keenay xadiiska baabka waa intaan dambe. Waman istamaca, qofkii dhegaysta, ilaa xadiidi qowmin, qoom sheekadood, wahum lahu kaarihuun, ayaga oo dhibsanaya qofkaasi sheekada uu dhegaysanayo oo aan raalli ka ahayn, subba, waxaa lagu shubaa, fii udunayhi, dhegihiisa, alaanuku, waxaa lagu shubaa maar la dhalaaliyey ama naxaas la dhalaaliyey, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Subba, waxaa lagu shubaa, fii udunayhi, dhegihiisa, alaanuku, waxa weeye maar la dhalaaliyey ama naxaas la dhalaaliyey oo sidii biyaha u socota ayaa qiyaamada dhagaha lagaga shubayaa wey. Qiyaamada ayaa dhagaha lagaga shubayaa wey. Marka dadka ummadda warkooda in la dhegaysto calaa jihati tajasus iyo ifsaad looma baahna. Dad baa dadka dhegaysta, dhegtuu u dhigayaa, dadku raalli kama aha, hadhow warkii gudbinaya, saasay lahaayeen, saasay lahaayeen, saasay lahaayeen, war buu kala gudbinaya. Marka waa isku dirdirkii, waa been wey, waa beenlow. Dadka yaa isku dir dadkaas? Dadka hadday xamanayeen, adigu warka ha gudbin, xantaas ayaga u taallaa, dambiga ayagaa iska leh, laakiin ummadda adigu ha isku dirin, ummadda warka ha u kala qaadin, ummadda khayr u kala sheeg. Haddii kale ka hayso afkaaga, hayso, aamus, ha aamus. Marka waman sawara, qofkii sawira, suuratan, suurad, cudiba, waa lagu cadaabaa suuraddii iyada ahayd. Wa kullifa, waxaa lagu kalifaa, an yanfuka, inuu afuufo, fiiha iyada, alruuxa, naf, walaysa binaafikhin, mana aha mid afuufaya. Rawa Bukhari baa wariyey. Arrintaa dambena arrin ayaantaa dambe aad loogu ibtilaysan yahay waa sawirka. Waxaad arkaysaa waayadatan waxaa caan noqotay, waagi hore sawiradu saan ma ahaan jirin, hadda sawirada waa lagu ibtilaysan yahay. Qof walba intee soo sawiro ayuu social media sawirkii soo dhigaya. War maxaad uga jeedaa? Ma isku caanbixinaya? Ma garanayo. Waxaa ugu daran dumarkiio iyaguna maarata in badan oo ka mid ah xishoodka ka tegay oo maaragtay aan asturayn ayaa social media soo dhigaya. Sawirka lama ogola ilaa lidaruura mooyaane. Shayga waxa nafta leh in la sawiro lama ogola ilaa lidaruura sharciya mooyaane. Masalan sawirka qofka waxaa laga ogol yahay waxyaalaha documentiga, sida masalan documentary oo kale, markaad laysanka ama baasaboor goosanayso, nacam, haa, taa waa la ogolyahay. Laakiin intaa is sawirto inaad Facebook isdhigto ama maantana sawir inta la sawiro album lagu guro, maanta la kala rogo rag iyo haween, ma banaana. Dhaqankaas waa dhaqan reer galbeedka ina ka soo galay, ma banaana. Sawirku markuu maqsad sharciga leeyahay, ha, markuu cilmi yahay ama waxyaalo maaragtay daruuro ay keento ama loo ama qof lumay ama qof masalan muxuu ahaa, waxyaalo way jiraan daruura sharci ah. Laakiin markaan daruuro sharciga jirin in dadka la isa sawiro oo sawir lama ogola, wax naf leh sawirkooda lama ogola wey. Xadiiskan ana ka mid ah. Nabigu yidhi alayh salatu salaam: waman sawara, qofkii sawira, suuratan, suurad qofkii sawira, cudiba, waxaa qiyaamada lagu cadaabaa, cudiba, waa la cadaabaa qiyaamada. Wa kullifa, cadaab keliya maaha, weliba waxaa lagu daraa haddana shaqo kala loogu sii daraa. Cudiba, waa la cadaabaa. Wa kullifa, waxaa lagu kalifaayo loo diraa, an yanfuka, inuu ku afuufo, fiiha iyada, arruuxa, inuu nafgeliyo. Haddaad qof sawirtay, nafti qofkii nafgeli baa lagu leeyahay. Haddaad xayawaan sawirtay, xayawaankii naf soo geli baa lagu odhanaya, ma garanaysa? Walaysa binaafikhin, mana aha mid naf ku afuufi kara. Rawahu Albukhaari baa wariyey. Sawirkada waxaa la ogol yahay waxyaalaha maalan aan nafta lahayn, sida ubaxa, dhirta, kacbadoo kale, masaajidda, waxyaalaha badaha, cirka, xidigaha, waxyaalahaas dhib ma laha. Laakiin waxa nafta leh ee noolaha ah sawirkooda ilaa lidaruura sharciya mooyaane. Waxaa la mid ah iyagoo timthaal ahoo qoran, markaad iyagana lama ogola.
In laga shaqaysto, in guriga la dhigto, waayo waa lagu dambaabaya. Guriga uu ku jiro wax maaragtay nafle sawirkiis oo qoran, malaa'igtu ma soo gasho. Masalan maroodi baad soo qaadatay, gurigaad dhigatay, sawirkiisii waa maroodi, lama ogola. Xafiiskaad dhigatay, malaa'igtu ma kusoo gelayso, malaa'igtu waa kaa cararaysa, leanna waxa weye timsaal baa kugu jira, ma garanaysa? Sawirrada inta la sawiro guryaha la surayo waa la mid, malaa'igtu ma soo gelayso, ma garanaysa? Waxaasoo dhan waxa weye la iska ilaaliyo iyagana. Marka waxaa kaloo lagu kalifayaa in nafta maaragtay muxuu ahaa inuu naf soo geliyo, qofkuna naf ma soo gelinayo. Marka maxalu shaahidku waxa weeye waman istamaca, qofkii dhegaystay, ilaa xadiisi qowmin, qola sheekadood, wahum lahu kaarihuuna, iyagoo dhibsanaya, suba waxaa lagu shubaa fii udunayhi dhegisa alaanuku, waxaa lagu shubaa naxaas la dhalaaliyey yowma alqiyaamati, qiyaamada. Marka dadkii wardoonka ahaa, jawaasiista iyo BS war baa u yaalla. Dadka noocaas, dadka shaqada ka dhigtay jawaasiista iyo ummadda inay sirdoonka oo ummadda inay isku diraan, dadkaas hawl baa u taalla, waxaan ayaa oo hawla ayaa u taalla wey. Marka ha la iska ilaaliyo wey. Nacam. Dayib, taxallama waxa wuxuu ku macnaynaya Imaam Nawawi, ay qaala wuxuu yidhi innahu xalama, yani waxa weeye waa riyooday, fii nawmihi, hurdadiisuu ku riyooday, wa ra'aa wuxuu arkay kada wa kada, saas iyo saasuu arkay, wa huwa kaadibu, waana beenlow, wax uu arkay male, been buu sheegaya, beenlow wey. Alaanuk waxa weeye bilmaddi la akhriyo aanuk, wa dammi nuuni, nuunkana la godo, wa takhfiifi maarata kaafi, kaafkana la khafiifiyo, wa huwa rasaasu, waa maarta almudaabu la dhalaaliyey, naxaasta shayga la yidhaahdo ama maarta la dhalaaliyey, taasaa waxaa la yidhahda maxay? Alaanuk. Marka dadka dhegaysta ee wararka u kala gudbiya, qiyaame dhagaha taasaa loogu shubaya, ha la iska ilaaliyo. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, Ilaahay labadooda raalliga ka noqday, qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi afra alfiraa, been abuur midda ugu been midda ugu beenta ugu badan waxa weye beenta beenaha beenta ugu badan wey. Afra alfira waa beenaha beenta ugu badan. Afra alfira waxa weeye beenaha beenta ugu badan. An yuriya rajulu, waa inuu tusiyo, caynayhi, indhihiisa, maa lam tarayaa, waxaysan arag. Qofku waa inuu yidhahdaa xalay waxaasaan arkay, waxaasaan ku riyooday xalay, waxaasaan, inuu dad qofku yidhahdo waay. Ha afra alfira, beenta ugu badan waxa weeye an yuriya rajulu, qofku inuu sheego. Rajul waa nin iyo haween waa noqon karta, rag iyo haween way noqon karaan, rag iyo dumarba way noqon karaan. Rajul qof baa loo jeeda. An yuriya rajulu, qofku inuu aragsiiyo caynayhi, indhihiisa, maa lam tarayaa, waxaysan arag, oo yidhahda xala waxaasaan arkay, waxaasaa iyiim, waxaasaa lay sheegay, saas wey. Macnaa waa been beenta ugu badan wey. Marka ru'yada in laga been sheegana waa iyaduna waa dembi kabiire ah, waana xaaraam waay. Waxaad ku riyootay haddaadan khayr, hadduusan khayr ahayn, horta hadduu wax dhiba yahay haba sheegi, hadduu khayr yahana qofkaa jeceshaa kaliya u sheeg, ma garanaysaa? Hadduu wax kale iska badaa haba sheegin, waxaadan hubin ha sheegin. Rawahu Albukhaari baa xadiiska wariyey. Macnaha waxa weeye yaquulu inuu yidhaahdo ra'aytu, waan arkay, fii maa lam yarahu, wuxuusan arag, wuxuusan arag bu wuxuu yidhi waan arkay, oo waxa weeye waxaa iyo waxaas ayaan arkay. Nacam. Halkan waxaa ka bilaabanaya xadiiskii Samurata bnu Jundub oo dheeraa. Insha Allahu taala xadiiskan waxyaala la yaab leh baa ku jira oo runtii aad iyo aad u cajiib badan, oo dunuubta adduunka aan ku samaynna ah, aan ku samaynayno ka mid ah, iyo noocyada dunuubta ay ka mid tahay beenta, ay ka mid tahay zinadu, ay ka mid tahay ribadu, ay ka mid yihiin waxyaalo fara badan oo maanta adduunka lagu samaynayo. Aakhiro sida dadkaa loo cadaabayo ayuu xadiisku ka sheekaynaya. Nebiga inta laba malakaxayeen ayay tuseen dadkii zinaysan jiray iyo dadkii beenta sheegi jiray iyo dadkii maaragtay muxuu ahaa ribada cuni jiray, nooca loo cadaabayo ayaa nebiga la tusay calayhi salatu wasalaam. Idan xadiiskani waa muhiim insha Allahu tacaala, haddii Ilaahayna gaarsiiyo habeen dambe ayaynu insha Allahu tacaala aynu xadiiskan aynu akhrin doonaa. Cid kastoo aad jeceshahay ehelkaayana ugu yeera, ha dhegaystee, ha ka qayb qaatee. Waxaa laga yaabaa innagoo dhan baa beentu habayna naga dhacaysaa. Qofkii xadiiskan maqlaa been waa ka cararaya, maxaa yeele dadka beenta sheegay sida loo cadaabayo qalbigaa ku xanuunaya, qalbigaa ku xanuunaya. Dadka zinaystay sida loo cadaabayo qalbigaa ku xanuunaya. Ribada sida loo cadaabayo qalbigaa ku xanuunaya. Waxaasoo dhanna waa wax maanta adduunka jira. Nebigana waa la tusiyey sida loo cadaabayo, waana xadiis aad iyo aad u dheer oo aan filayo inuu hal cashar noqon doono haddii Alla idin. Marka insha Allah habeen dambe ayaynu qaadan doonaa. Hada wallahu aclam, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi waslm.